Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu kaga hadlayno amaba aanu ku soo qaadanayno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, ciidamadii ama dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea oo markii ugu horreysay iyagu qayb ka mida ama shaksi ama xubno ka mida ay markii ugu horreysay warbaahinta ama ehelkooda ay la soo hadleen. Haddaba mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka muddo haatan laga joogo 9 bilooda ayaa waxaa nasiib uu u yeeshay isaga oo dhaawaca in uu la soo hadlo ehelada iyo waalidiintiisa. Waxaana muwaadinkani Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ciidamadii muddo hal sano ku dhowaad ah laga qaaday magaalada Muqdisho ay u suura gashay markii ugu horreysay in uu la soo hadlo waalidiintii. Wiilkani la soo hadlay waalidiintiisa ayaa waxa uu sheegay in aanu garanaynin goobta uu kaga sugan yahay amaba goobta uu ku sugan yahay, in ay tahay dalka Eritrea, in ay tahay Etoobiya, inay tahay Soomaaliya, amaba ma uusan sheegin in uu garanayo gebi ahaanba halka uu ku sugan yahay. Waxaa wiilkaasi uu sheegay in isaga iyo 3000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ka mid ahaa ciidankii loo qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea in ay tababar loo geeyay halkaasi, kadibna tababarkoodii markii muddo uu socday in uu qarxay dagaalkii ka bilowday deegaanka Tigreega, waxaana loo daabulay isaga iyo 3000 oo dhalinyaro ah oo kale dhinaca iyo magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Wiilkani waxaa waalidiintiisa uu u sheegay in si toos ah ay 3000 ee dhalinyarada ahayd uga qayb galeen dagaalkii magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay markii uu dhaawacmayey ee miyir ugu dambeysay 3000 ee wiil ee Soomaalida ahayd ee laga qaaday dalka Eritrea, gaar ahaan xerada ciidamada dalkaas Eritrea lagu tababaro ee Sawa, in ay ahaayeen oo keliya 180 wixii ka noolaa. Waa 3000 ee dhalinyarada ahayd ama ciidankii Soomaalida ahaa ee qaybta ka ahaa ciidankii lagu tababarayey dalka Eritrea in 3000 ay ku galeen dagaalkaasi inta uu isagu og yahay. Waxaana uu sheegay in 3000-daasi ee dhalinyarada ah 180 ka mida oo isagu uu ku jiro in ay ka noolaayeen ayna u badnaayeen dhaawac. Waxaana uu sheegay in markii isagu uu dhaawacmay ay ugu dambeysay miyir iyo weliba in uu helo xogta saaxiibadiisii kale, kadibna loo qaaday meel ilaa iyo haatan uusan si rasmiga u sheegin, balse uu aaminsan yahay in ay tahay gudaha dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo lagu tabiibayo dhaawacyo fara badan oo uu sheegay in ay kusoo halaagsameen amaba ay kusoo dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay dalkaasi Etoobiya gudihiisa, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay wiilkani dhalinyarada ah ee la soo hadlay in ilaa iyo haatan goobta uu ku sugan yahay si rasmiga aanu u garanaynin, balse waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo wiilkii ugu horreeyey ama muwaadinkii ama askarigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo dagaalkaasi ka dhacay dalka Etoobiya gudihiisa, gaar ahaan deegaanka Tigreega, in uu isagu haatan noqdo kii ugu horreeyey ee dib waalidkii ugu soo warceliyey una sheegay inuu nool yahay, caafimaad qabo, xaaladiisuna ay degan tahay, balse 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in waxa uu nolol kaga ogaa ay ahaayeen 180 isaga uu ku jiray, intii kalena ay rasaastu dubatay amaba dagaaladii khadhaadhaa ee ay la galeen kooxda TPLF ay ku baxeen. Waa sida uu sheegay wiilkaasi dhalinyarada ah ee isagu waalidkii la soo hadlay. Haddaba arrintani oo aan horraanta amaba bartamaha bishii November sanadii 2020-kii bulshada Soomaaliyeed markii ugu horreysay aan kula wadaagnay barnaamijka Dhabka Hadal, annaga oo soo xiganaynay sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda federaalka dalka Etoobiya oo isagu magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega kula kulmay ciidan 480 ah oo ka socday dhinaca dalka Eritrea, balse ahaa ciidankii dowladda federaalka ay Eritrea u tababaraysay, isagoo la kulmay ayaa haatan waxaa muuqata in warkaasi marar kala duwanna aan ku celinay.
ay shacabka Soomaaliyeed intooda badan ama qaar badan oo ka mid si dhaba u qaateen, balse ay jireen kooxo iyagu markaasi ka hor imaanayay, iyaga oo ku doodayay in la siyaasadaynayo amaba lagu xumaynayo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase haatan soo baxday oo bannaanka timid xaqiiqda iyo waaqicii dhabta ahaa ee muddo bil ama 2 bilood ku dhowaad ah aanu ka hadalnay oo aanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagnay in 480 dhalinyaro ah ay ka qayb galeen xorayntii amaba sifayntii kooxda TPLF lagaga sifaynayay magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega. Sidoo kalena waxaanu sheegnay in ciidan ka mid ahaa ciidankii dhinaca iyo Baadhme ka galay oo ahaa ciidankii lagu tababarayay dalka Eritrea dhaawacyo badan oo ilaa 70 gaadhaya oo Soomaali ah in baabuur la rogmaday. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen markii aanu horey u sheegnay iyo weliba mar dambe oo aanu ku celinay, 70 yacni dhaawaca sidee hal gaadhiya laysugu geyn karaa? Taasi waa wax fudud markii ay mashaqadu taagan tahay. 70 ama 100 baad ka hadlaysaaye, 1000 qof ayaa hal gaari ah laysugu geyn karaa, sababtoo ah xaaladda meesha ka jirta ayaan ogolaanaynin in mid mid ama laba labo ama saddex saddex loo qaado, sida ay doonibase ha noqoto. Haatan mid ka mid a muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu halaagay dagaalkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee sida sharci darrada ah looga qaybgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isagu waxa uu la soo hadlay waalidiintiisa, waxaana uu xaqiijiyey isagu inuu bad qabo, balse saaxiibadiisii kale oo uu ku sheegay 3000 oo dhalinyaro ah in uu nolol kaga ogaa 180 isagu uu ku jiray. Say doonibase ha noqoto, 180kii kale ma aanu sheegin waxa ay maaragtay ku sugan yihiin. Waxaase uu sheegay inay dhaawac qaar badan oo ka midi ay ahaayeen. Isaguna waxa uu sheegay in aanu garanaynin goobta uu ku sugan yahay xilligaasi uu waalidkii la hadlayey. Waxa uu sheegay inuu marxalad adag soo maray, balse haatan uu u muuqdo mid ka soo kabanaya dhibaatada iyo dhaawacii soo gaadhay. Markii uu dhaawacmayna ay miyir ugu dambeysay iyo weliba saaxiibadii, uuna is arkay isaga oo ku jira isbitaal, haatanna soo kabanaya, awoodayna in uu la hadlo waalidiintiisa. Say dooniba ha noqote ee waxaad moodaa haatan in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen mashaqadii lagu sameeyey ama dhibaatada loo geystay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay in ay ka qayb noqdaan ee loo qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea, kuwaasi oo lagu shubay dalka Itoobiya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxdii TPLF. Waxaana ilaa iyo haatan aan si rasmiya arrintan ooga hadlin dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, hay'adaheeda kala duwan, hay'adaha ammaanka, mas'uuliyiinta ay khusayso iyo dhammaanba ciddii iyadoo ku lug lahayd ayaa ilaa iyo haatan waxa ay u muuqataa in ay ka warwareegayso in ay shacabka Soomaaliyeed la wadeegto amaba shacabka Soomaaliyeed ay si dhab ah oogu sheegto xaqiiqda iyo waaqaca jira iyo sida ay wax yihiin, maadaama dhallinyaradaasi ay ahaayeen dhalinyaro waalidiintood ay tabayaan oo ay ka maqan yihiin, kuwaasi oo tan iyo intii uu soo baxay warka sheegaya in dhallinyaradaasi dalka Eritrea loo qaaday iyagu aan xog iyo xaal toona ka haynin. Markii ay soo baxday in ay ka qayb qaateen dagaalkii dalkaasi Itoobiyana ay kasii dartay walaacooda iyo walbahaarkooda, ilaa iyo haatanna aan xog rasmiya haynin. Waxaana aan isku dayi doonaa, haddii uusan Allaha awoodda leh ma aha dhihin, in aan idiin soo gudbinno qaar ka mida waalidiinta iyaga ay carruurtoodu maqan yihiin ee ay ugu wardambeysay in laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka loona qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea, balse markii hore xogta ay hayeen ay ahayd in wiilashoodu ay qayb ka noqonayaan ciidanka xoogga dalka, haddii dibadda loo qaadana loo qaadayo dhinaca iyo dalka Qatar, haddii kale ay joogayaan gudaha dalka oo lagu tababarayo xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku taalla. Say dooniba ha noqotee, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku diganayaan amaba ay ku jeesjeesayaan amaba ay ciyaar ka dhiganayaan waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtoodii geri iyo nolol midnaba aan ku ogeyn. Waxaana ay ku doodayaan iyaga oo difaacaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah shakhsi Soomaali ah oo aanay jirin wax uu dadka kale kaga duwan yahay, keliya ay tahay in uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, in ay dhahaan.
Wax loo qaaday Eritrea ma jirto, wax dagaalkii Tigray ka qaybgalay ma jiro, ciidanna Eritrea nagamaba jiro. Dadkaasina waa qarandumis iyo waa beenaalayaal iyo waa khaa'imiin. Waxaa hubaala maanta waalidiintaasi nafsiga aad ka gasho in berri adigana uu ku maaragtay uu ku hoos imaanay. Haddaad is leedahay ku jees jees maanta adiga wiil kaama maqna, walaalna kaama maqna, maxaan ku idhaahdaato, wax kaa maqanna ma jiro, waxaa kula tabar ah amaba ay tahay inaad difaacdo Farmaajo ayaad jannada ku gelaysaa hadday kula tahay oo aad kaga sii oohiso hooyooyinka Soomaaliyeed ee wiilashoodii meel ay ku sheegaan aanay jirin. Waxaa Ilaahay og yahay in aad magansan doonto nafsigaasi. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay ha ka maaragtayto ha isku dayina in aad qarisaan dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed, ha isku dayina in aad waalidiinta Soomaaliyeed labageeriyaad ku samaysaan oo aad qarisaan, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada haysata iyo awlaadda iyo carruurta ka maqan ee ay u walbahaarayaan, ay u walaacayaan. Waad difaaci kartaa Farmaajo, waad u doodi kartaa, laakiin siyaabo kale ugu dood. Marnaba ha isku dayin in aad wiilasha Soomaaliyeed, walaalka kula dhashay ama aad adigu dhashay amaba maxaan ku idhaahdaa wuxuu dooniba ha noqde, inaad maanta isaga oo ah ka soo qaad, maxaad dareemi lahayd in ma lagu yidhaahdo ila wiil wuu kula dhashay ama waad dhashay ama waad rajaynaysaa in aad dhashay haddii maanta booska hooyooyinka ooyaya adigu aad ku jirto, maxaad dareemi lahayd? Bal hadda in yar intaasi ka tusaale qaado. Marka ha gelina nafsi kuwa taageeraya Farmaajo ee weliba maxaan ku idhahdaa sida maaragtay sii foosha xun ee qabiixnimada ah u taageerayo. Alle ka cabsada, nina janno kuma geynayo qabrigana adoo keligaa ah haddii kula geli maayo qof aad isku qoran tihiin, hooyadaa kula geli mayso, aabbahaa kula geli maayo, adeerkaa kula geli maayo, qof kale oo kula gelayo ma jira. Sidaa daraaddeed haddaadan wax taraynin, waxyeelada ka ilaali waalidiinta Soomaaliyeed ee ay carruurtoodii ka maqan tahay. Marka waxaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba, Ilaahay ayaa mahad iskale, asaga ayaan rajaynaynaa in uu soo badbaadiyo dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee sidaa xaaraanta ah dabka loogu shubay, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn in badan oo ka mid a waxa ay ku sugan yihiin. Saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan bal u dulmaro mid iyo labo warbixintani, mid ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dhinaca iyo dalka Eritrea loona geeyey tababarka iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo nasiib u yeeshay haddana in uu ka qayb galo dagaalkii Eritrea, sida uu sheegay isaga iyo 3000 oo kale oo ka tirsanaa saaxiibadiisii tababarka, ayaa waxa uu sheegay isaga oo dhaawaca in ay ugu wardambeysay ciidankii uu la socday 180 dhalinyaro ah oo ka noolayd, kuwaasi oo uu sheegay qaybo badan oo ka midi inay dhaawac ahaayeen, isaguna uu ku dhaawacmay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega, halkaasi oo isaga oo miir daboolan laga qaaday uusanna garanaynin goobta haatan lagu baxnaaninayo amaba goobta haatan lagu dabiibayo. Waalidiintii oo uu la soo hadlay ayaa xogtani nala wadaagay, waxaana ay sheegeen in uu u sheegay in aanu ka warqabin meesha ay ku dambeeyeen qaybtii ama baaqigii 180-ka ahaa ee isagu uu ka soo dhaawacmay, kuwaasi oo sida uu sheegay qaar badan oo ka midii ay dhaawac ahaayeen. Sidaa ay dooniba ha noqotee, waxaa la gudban mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka, gaar ahaan labada aqal baarlamaan maamulkooda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, saxaafadda, hay-adaha warbaahinta, dhammaanba kuwa u dooda xuquuqda bini'aadamka, aktifiistayaasha iyo qof kaste oo Soomaali ah in uu u istaago sidii wixii ka badqaba dhallinyaradaasi ay dib oogu soo noqon lahaayeen dalkooda, waalidkoodna ay oola midoobi lahaayeen. Anugu dhihi maayo Farmaajo sidan hala yeelo iyo sidan hala yeelo, laakiin hadda waxay taagan tahay badbaadada dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku halaagsamay dhinaca iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, sidii dib lagu soo celin lahaa waxooda ka nool. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado oo ay noo suura gasho, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbinno bal hadda qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta la hadlay ee carruurtoodu ay maqan yihiin. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dhammaan waan u mahad celinayaa kuwa isku dayaya in ay qariyaan dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigu haddaan beenala ahay, adigu ii doodi maysid oo qabriga ila geli maysid, qiyaamahana idifaaci maysid.
Haddaan run sheegahayana adugu maxaan ku ii sabcin maysid. Ma jiro wax taageero ah iyo wax maaragtayto kale oo aan uga baahnahay qof isku dayaya in uu qariyo walaalkii dhiiggiisa oo uu dhaho ma jiro, mana dhimanin, mana maaragtayto lamana geynin, isaga oo isku dayaya in uu difaaco qof maxaan ku idhaahdayto diintii iyo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee lagu aaminay khayaano cad ku sameeyey. Sidaa daraaddeed ma doonayo inaan wuxuushta ka maaragtay jawaab siiyo oo aan dhaho waa sidan iyo waa kan. Runtiina waxaan xanuujinaya wiilasha Soomaaliyeed ee dabka lagu shubay in haddana kuwo aan maxaanku idhaahdaato laga yaababa in aysan magacooda qori aqoonin inay isku dayaan inay marin habaabiyaan dadka oo ay dhahaan waa been iyo waa kan iyo waa keer. Runtii wax loo dulqaadan karo iyo wax maaragtayto indhaha laga qarsan kara maaha. Ka dilay ka isku dayay inuu duudsiyaa ka daran ka dilay ee dabka ku shubay ee maxaanku idhahdaato qarinaya. Waxaa ka daran oo waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu dhaqaajiya ka daran hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa ee wiilkeedii laga yaabo inuu curadkeeda ahaa ee ay maxaan ku idhahdaa 15 sano, 16 sano kusoo daalaysay, wax soo baraysay, maanta inta laga qaaday dab lagu shubay haddana la yidhaahdo been bay sheegaysaa oo waa habar waalan oo waa qarandumis in la yidhaahdo. Waxa weeyaan kuwa noocaa samaynaya ahi ma aha Soomaali, ma aha Soomaali. Anaa idiin sheegaya, ma aha Soomaali. Kuwa ku taageeraya Farmaajo ficilkaasi ma aha Soomaali. Waxaan marka mar kale leeyahay oo aan soo jeedinayaa hay-adaha kala duwan ee ay khusayso hawshani inay u istaagaan, gaar ahaan xildhibaanada, musharixiinta, cid kasta oo codkoodu uu maaragtay meel gaari karo inay gaarsiiyaan oo lala xisaabtamo dambiilayaasha, layskuna dayo in lasoo badbaadiyo oo lasoo samata bixiyo maanta kuwa gurmadka iyo gargaarka u baahan ee geerida qarka u saaran ee meesha lagu dabiibayo ama meesha lagu daweynayo ama isbitaalka uu ku jiro xitaa dalka uu yahay aan garanaynin, kuwa in loo istaago oo lasoo samata bixiyo ayaa muhiim ah. Marka maxaan ku idhahdaato la hadli mayno oo waxba u sheegi mayno dembiile iyo dembiile kalkaal doonaya isagu ku faraxsan mar haddii aanu walaalkii ku jirin in ama maxaan ku idhahdaato qof ehelkiisa ah uuna ku jirin in uu maaragtayto qaryo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa wuxuush, maxaan ku idhahdaato waa kuwa doonaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay iyagu wax ku noqdaan. Wiilashaas in ay maaragtayto dhiiggooda meesha cidlada lagu daadiyey in kursi uu kusii joogo Farmaajo ma dhacayso, taasi ma dhacayso. Marka meel kaste waad joogtaan saaxiibada hawada nagala socdo, waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Waalidiinta iyo waxgaradkana haddii uusan Ilaahay maaha dhihin saacadaha inagu soo foolle ayaan isku dayi doonaa in aan halkan idinku soo gudbino bal hadda dareenkooda iyo weliba aragtidooda. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaan doono barnaamijyada xiga iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh nabaday iyo nooley.